Shir maanta ay Muqdisho ku yeesheen Mudulood ayaa waxaa hadalla ka jeediyey madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo si weyn uga hadla arrimaha doorashooyinka la filaya inay ka dhacaan gudaha dalka Soomaaliya. Doorashada Soomaaliya oo si weyn loogu muransan yahay nuuca ay noqon karto ayaa waxa ay sheegeen madaxdii hore in ay doonayaan in doorasho wakhtigeeda ay ku dhacdo laga qabto gudaha dalka Soomaaliya.
Xafiisku waa joogaa ilaa doorasho qof iyo coda daa'ira, sax ma? Waqtigaygii waa dhammaaday, dadkeenaa u celi waayo, ama waxay igu daraayaan ama waxay leeyihiin raalli naga ah, iska bax. In marka waxay la tahay, Carabta waxay dhahdaa: Low daamat, low daamat, low daamat lamaa wasalat ilayk. Kursigu hadduu qof u joogi lahay, adig kuma soo gaartay. Low daamat lamaa wasalat ilayk. Ka waran hadduu Maxamed Siyaad Barre iska joogi lahaa, Cabdullaahi Yuusuf, ninka la yidhaha ii sheeg, Cabdiqaasim, Cali Mahdi, anigaan iska joogi lahay, Xasan Sheekh intoo imaan lahay? Marka Farmaajo intoo imaan lahay? Ma jirto. Marka baashan waa la isu dhiibaa, inaan raalli isugu naqanaa la rabaa. Nin walbo nasiibkaaga cun. Madaxweyne, hadda xoolihiina adaa lagugu tumayaa, kursiga adaa joogta, wadnaha gufayso, bisinka u qabo. Ka warrama warkaas. Sheekaa idinkaga sheekayna. Doorashada markii aan qabanaynay, kaliga imaan ragaa ila joogeen, dad waxay soo jeediyeen doorashada dib in loo dhigo gebigeedaba, la yidhaha dalku xaalad adagoo ku jiraa, doorasho waxaan gaarsiinaynaa qof iyo coda, shabaabaa hadda noo jabay, shaqadaanaan dhammaynayna, hana la daayo. Waa fikira, waxaan dhahaa: Shariifo, arrintan waa qurxan tahay, laakiin waxaa ku dhex jiri kara hadday waxa laabaan, ka warran? Waa ka soo gudubna, waxaan ku yidhi: maya, doorashadan aadaynaa, naga daaya. Waa iska dayna. Markii doorashada waqtigeeda dhammaaday oo xildhibaanadii la xulay oo guddoomiyihii baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa la diyaariyey, akhyaar aan saaxiibana ii timid, waxay dhaheen: 5 habeen bis noo qaad, waxaa naga kala daadsanay. Waxaa idhi: hal habeen idinma qaadi karo. Sababtaan u iri idin sheegaa. Kursiga inaana jeclayn maa umalaynaysin? Waa jecla, laakiin waxaan u fikiray 5 habeenaan ku daray, khaladaa dhacay, mas'uuliyaddaas amaam Allaahi yaa qaadaya? Anaa qaadaya, soo maa? Ogaa, qof kursi ku dheggan haddaa aragto, kama fikirin mas'uuliyaddii. Wakhtigaaga dhammayso, waa ku sharfan tahay, soo tartan, waa lagula tartamaa, haddaa hesho waa lagu baarakaynaa, haddii aad ka tagtana waa lagu sharfaa, sida lagu sheegaayo garbaha lagaa joogsaa, mushkila ma jirto. Oo haddaan naga kursi ma joogno, maxaa naga hadlaysa? Wax naga hadlaysa ma jiraan. Kursiga inaa fadhido wax kasta maaha. Soomaali meeqa waayo? Malyan, 15 malyan maybe. Dadkoo dhan madaxweyneyaal miya? Maya. Waxaan rabaa inaan u laabto waay kursiga la iskugu dilaa oo qof walba u rabaa. Maxay rabaan dadka inay qabtaan? Ani waxaa islaa Soomaaliya hal shay muhiima. Kursiga rabitaankiisa waxaa ka muhiimsan mashruuca aawadi. Maxaa wadaa horta? Maxaa rabtaa dadka inaa gaarsiiso? Maxaa rabtaa dadka inaa u sheegto? Maxay awooddaadu too aad qaban kartaa? Dowladnimada maxaa ka fahamsanta? Dadkan dowladnimada ay rabaan sidaa u xaqiijin karta maxay laagta? Dalkan wuxuu u baahan yahay dib u heshiisiin.
Waa dhab intaasoo dhan dadkaani dowladnimada Soomaaliya qiimi badanay ugu fadhidaa, qarash badanay ugu fadhidaa, dhiig badanay ugu fadhidaa. Kama suurowda inay dowlad ay lugooyaan sideedaba. Dowladnimana sideedaba waa sharci iyo nidaam iyo hay'ado muxuu ahay dowladeed waaye. Haddii marka mushkila ay timi, sharciga maxaa loo dejiyaa? Sharciga maalinaa la dejiyaa mushkiladda laga dejinaya aanay taagnayn. Qaanuun kasta iyo dastuur kasta waxaa loo dhigay waxay tahay mushkilad aan markaas taagnaynaa la rabaa, laakiin la odorosayo inay imaan doonto inuu xalliyaa la rabaa. Laakiin ma aha munazal, ma ahanoo wax walba kuma dhammaystirma. Horta mushkiladdii laga degsaday dastuurka iyo qawaaniinta hadday timaado, horta waa in ayadii lagu heshiiyey oo meel laga dhigto lagu xalliyaa oo loo maraa. Haddii xaalad ay timaado aan hore looga sii fikirin oo qaanuunkaas iyo dastuurka iyo waxa iyo aanay si qeexan si cad u qeexayn ama mugdi mugdi ka jirana, waa in tala laysugu noqdaa. Haye, tanaa soo korortaye see yeelnaa, waa in la yidhaah. Tanaa soo korortaye see yeelnaa, waa in la. Laakiin anigu sidaanay ila tahay, kanay ila tahay, kaasay ila tahay, iyo qof inuu iska yidhaah ama koox yar ay iska tiraahdo, Wax oo shaqaynaya ma aha. Horena waa u soo shaqay waayeen, waana waxa aan dowladnimada iyo dastuurka iyo shuruucda iyo waxa yarkaa ee noo jira aan ka yeelanay waaye. Marka waxaan rabaa mas-uuliyiinta maanta joogta, dhammaanteenaa mas-uul wadaahe, in horta aan marka ugu horraysa aan taas ilaalino. Wixii meeshaas aan ka weynana inaan, maxaan ku idhahdaa, aan dhinaan warbalkaalaya intii muxuu ahay talo isla gaartay, bal isu imaada eseen wax yeelnaa inta la yidhaahdo, sidii ha la yeelo la yidhaahna, markaas haddana la yeelo, ayadaasna qaanuun laga dhigto oo la yidhaahdo ama markaanaan yeelaynaa qaanuunoo ma ahna mushkiladaana mar iska xalinaynaa, wax kadib aan muxuu ahay wax degsanaynaa, wixii lagu heshiiyo inay meel maraanaa la rabaa.
Deeq Macalin Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.